Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo YouTube-keena ku xiran, soo noqod wanaagsan. Baryahan waa kala maqneen, mashquula lagu wada jiray. Maanta dib ugu soo noqonay kanaalkeena ama YouTube-keena Hakaba News. Daawada, maanta waxaan ku hayaa sheeko aada u xiiso badan oo ku saabsan nin la yidhaahdo Les Brown oo u dhashay wadamada, maxay ahayday, Afrikadan dhexe. Wuxuu ahaa ninkaas nin arday ah, muusan dhamaysan waxbarashadii heerkii loogu talagalay daruufo jira aawadeed, laakiin wuxuu ahaa qof aftahan ah ama howlkara, aada u shaqo badan. Wuxuu aada ugu fiicanaa dhanka xiriirinta ama isku xirka daabuuriga xilliga markii la gaaro iyo munaasabadaha iyo xafladaha isku xirkoodii aad buu ugu fiicnaa ninkaas. Sidaas daraaddeed sababaha uu u dhammaysan waayey waxbarashadiisa waxaa ka mid ahayd daruufo jiro dhanka familiga. Waxay ahaayeen dad aada u liita dhanka financiga ama dhanka dhaqaalaha. Sidaas daraaddeed waxbarashadii wuu sii wadi waayey, asiguna wuu isdareemay in uu markaa ku fiican yahay dhanka xiriirinta. Sidaas daraaddeed markaasuu wuxuu go'aansaday inuu ka tago wadankii uu u dhashay una aado wadan kale uusan u dhashan. Markaasuu wuxuu aaday idaacad ka shaqeyneysa wadanka Ingiriiska. Markaasuu wuxuu u tegay mid ka mid ah dadka ka shaqeynaya idaacadda. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa aniga, waxaan ahay Master Les Brown, waxaan u baahanahay inaa shaqo isiisaan." Marka ninkii malkiilaha ahaa idaacadda gudaha ayuu ku jiray, magaciisa wuu maqlayay. Markaas ninkii kale oo shaqaalaha ahaa wuxuu yidhi: "Anaga shaqo ma hayno ee iska bax." Ninkii waa soo baxay asigoona CV soo qoran, waa soo baxay. Maalin kale ayuu idaacaddii ku laabtay. Wuxuu yidhi: "Nihow, shaqaan u baahanahay ee ogow." Maalintaas wuxuu la kulmay marka ninkii milkiilaha idaacadda. Ninkaas wuxuu yidhi: "Nihow, magacaada waan maqlahayay, maxay ahayday, shaqo ma haynaa lagu yidhi, maalin dhaweedaa noo timid, haddana shaqo ma hayno, iska bax." Ma uusan ka caajisin, isma uusan dhiibin, dib ugu laabtay. Wuxuu yidhi maalin kale: "Waxaan u baahanahay shaqo. Waxaa laga yaabaa shaqaalihiina mid ka mid ah inuu xalay dhintay, marka booskii qofkaas inaan buuxiyo ayaan diyaar u ahay, shaqa halaysiiyo." Markaasuu ninkii inta ku qoslay, milkiila ahaa oo ku qoslay, markaasuu yidhi: "Niyow, qof aan naga dhintay ma jirto, dhammaan shaqaalihii way joogaan, niyow danahaad raadso. Aan ahayn haddii shaay karis aad taqaano ama sida cake loo sameeyo ama doorshada sida loo sameeyo, jikada gal ama kushiinka gal, noo soo sameey, lacag baa meel kuu saaraynaa." Ninkii sidii uu meesha ku galay. Marka waxaan kuu sheegayaa, daawade, shaqadu sideeda banaanba ma laga caajiso. Meel walbo haddii aad CV aad geysato, ilaa dantaad ka gaarto, wax walbaa la kulmi kartaa. Waxaa loo baahan dulqaad badan in la sameeyo. Waxaan ka wadaa ninkan Les Brown ah dhowr jeed uu meesha ku laabtay oo shaqadii asigoo raadinayo oo hadallo aan loo adkeysan karin meesha lagu soo yiri, asigoo weliba xirfadiisaan ahayn, maxay ahayd, shaqada hadda loo diray. Marka daawade, waxaan kaa rabaa haddii aad wax barato, ha sugin oo keliya waxaad xirfadda aad u baratay oo keliya. Waa inaad qabataa shaqo kasta oo loo baahan yahay intii taada laga gaarayo. Haddii as tiraahdo shaqadii aniga aan bartay baan sugaya, waqtiga kaa dhacayo. Marka insha Allahu tacaala, daawade, dulqaad badanna sameey, dadaalna sameey. Waxaad baratay wax ka duwan haddaad la kulantinna, faraha la gal, waad baran doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.